Qaadir Xaashi, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Qof aad iyo aada u wanaagsan, samafal fara badan geystay, qarankan wax fara badan oo nabaddiisa iyo horumarkiisa ka soo shaqeeyey, meelo badan kaga soo shaqeeyey, hantidiisa iyo xooggiisa, jidad soo dhisay, qalab maxaanku dhahday fara badanoo maanta la adeegsanayo mustaqbalka dhow oo dhan maxaanku dhahday soo ururiyey, hantidiisa ku bixiyey. Samafal waxaan ahayn oo Cabdilqaadir Xaashi intii dalka lagu soo noqday iyo intii uu maalgashiga intan leega Hargeysa ka sameeyey, ee Berbere ka sameeyey, ee Burco ka sameeyey, waxaan samafal, horumar, nabadgelyo aan ahayn kamuu shaqaynin. Inta Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayuu ku sifoobay Cabdilqaadir Xaashi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, qoyskii reer Xaashi, Cabdilqaadir Xaashi, carruurtiisii, ooridiisii ayaan ka tacsiidaynaya. Waxaan si gaara uga tacsiidaynayaa Maxamed Xaashi Cilmi oo walaalkii ah ayaan isagana ka tacsiidaynaynaa. Isagana Ilaahay baanu caafimaad iyo cimri dheer uga baryaynaa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ubadkiisiina cawal khayr qaba ha ka siiyo.